Shaqaale weynaha kala duwan ee ka howlgala diiwaangelinta madaniga ah ee ka socota gudaha magaaladani Burco ayaa maanta banaanbax ballaadhan oo cabashaa ka sameeyey gudaha magaaladani Burco. Banaanbaxaasi kaga cabanaya mushahar la'aan ilaa iyo intii ay ka shaqaynayeen goobahaasi aan wax mushahara ka qaadanin. Geesta kalena, iyagoo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye eedeyn ballaadhan dusha kow iyo islamarkaana sheegay in barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye waxba ka qaban waayo cabashadoodii, islamarkaasna ilaa iyo hadda aanay waxba ka qaban. Ayagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen sida tani.
Magacayga waa Siciid Maxamuud Xareed. Maxay ahayd toy, waxaanu ka mid nahay ardaydii loo qaatay diiwaangelinta ee ku soo baxday imtixaanka. Maanta halkan waxaanu isugu nimi oo goobihii dhammaan ay u xidhan yihiin diiwaangelintu ka socotay in gobolka Togdheer in aan dhammaan arday shaqaalahaas shaqaynayay muddada 2da bilooda aanay soo gaadhin wax mushahara ama maxay ahayd toy wixii ay xaqa u lahaayeen ee ay saxeexeen kontaraaga ku galeen haba yaraatee. Maamulka gobolkana markii ay guddi ay samaysteen shaqaalaha diiwaangelintu ay u tageen, ay noo soo sheegeen guddigii inaan wax lacaga loo hayn oo wax lacaga oo aanu idin haynaa ma jirtee, meeshaad doontaan u doonta ay nagu yidhaahdeen. Taasina ay nagu kaliftay inaannu u sheegno saxaafadda iyo maamulka, maxay ahayd toy, dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhexe inay wixii xaq ay u leeyihiin shaqaaluhu xilligii loogu talagalay loo keeno, goobihiina ay xidhan yihiin, sidaana ku xidhnaan doonaan intay helayaan wixii ay xaq u lahaayeen yoomkoodii. Nin walba loo haysto dukaankii dukaanku ka qaadanayay sharaabkii iyo biyaha, qalimaantii, waraaqihii, wax alla wixii ay qaadanayeen jeebkooda kasii isticmaalayeen, maca transportationkii aana xilligaa midh ka hayn.
Magacayga waa Cabdilaahi Yuusuf Maxamed. Waxaan ahay shaqaalaha ka tirsan diiwaangelinta ee gobolka Togdheer. Waxaanu halkan u nimi annagoo isku dhan oo goobihii oo dhan ah. Waxa aanu wixii aanu ku shaqaynaynay labadii bilood ee aanu dowladda xaqa ku lahayn aan kontarool kaga qaadanay, markii aanu weynay cid noo timaadana aanu weynay, ayaanu shaqadii halkaa ku joojinnay. Dowladda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan waxaanu ka codsanaynaa wixii ay qusayso in arrintaa si weyn loo eego. Taas shaqadiina sidaasay isku taagantahay ilaa aanu helayno wixii aan xaqa u lahayn.
Anakoo ah wiilashii oo gabdhihii imtixaamada ku baasay Togdheer, waxaa dhahaynaa that there is a lot of musuqmaasuq in Togdheer region. Lacagkeeda lama helin. There is a devilage of contract. Mushaarkii lalama siinin 2 bilood. Therefore, we requested the government of Somaliland to release our money, 2 months salary. We don't have transportation to the sites. We don't have the books. We don't have the pens. Everything is on our pocket. We don't have even the phones. We just pay our vouchers, and we need our money to be released as soon as possible. Unless our money to be released, without our money released, we do not work no more in Togdheer. Kama shaqaynayno mar dambe.
Geesta kale, maraanu isku daynayna wax ka weydina barasaabka gobolka Togdheer cabashadani ayaan inoo suuro gelinayna wax ka weydiino. Waa Maxamed Cali Axmed Kaabe, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.